Aan isku ognahay miyaa lagu qabanaya baash caddeedde? Xaggee lagu qabanaa waayo? Ilaan gogasha mucaarad iyo muxaafid macnihii way furan tahay, laakiin xaggee lagu qabanayaa? Annagu hana gaadine. Xalay markastoo kuma dhihin mucaaradku way soo dhoweyn doonaan gogashaan, balse laakiin meel la isku hubo ayay ku xujayn doonaan Xasan. Xasanna wuxuu rabay mucaaradku markuu gogashaan ku dhawaaqo inay diidaan, adduunyada uu ku diro, uu yidhahdo waa ka waxba ma ogola nimankaan. Haddii ay soo dhoweeyaanna ugu yaraan in maamulka gogasha isaga uu maamulo. Laakiin mucaaradka dhufaysay ku jiraan, waxay leeyihiin meel la isku hubo, ama Xalane ama Baydhabo, Garowe ama Dhuusamareeb. Dhuusamareeb way ku badsanayaan, laakiin Baydhabo iyo Garowey rabaan. Axmed Madoobe isaguna maantay waa tii uu dhawaaqayba, muxuu yidhi? Gogol iyo wadatashi waan ogolnahay, laakiin ciidamadan macnihii anig keligay a wax qabanaa, anig keligay dagaal galaay, anig keligay a dowlad ah ma shaqaynaysuu yidhi. Ha igu soo saqajaamin mar dambe niyow. Soomaaliyana maantay haadaan bay macnihii ay ka duulaysaa. Waxay u baahan tahay in loo midoobo, tashi loo dhan yahay. Qof keligii waxba ma qaban karo, dalka waa la wada leeyahay. Waad aragteen Axmed Madoobe maantay, ma arkaysa siduu ugu miisay Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhameeyey. Waay goosan goosankeena ayaanu geli doonnaa marka xaggaa iyo Turkiga. Maxaa ka soo qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddanka Turkiga? Maxaa ka soo qabsaday? Bal qalin iyo buug qaata, tiradana ha qaldina. Macnii wixii ka soo qabsaday oon wax lagu darin waxna laga jarin in macnii uu ku soo jabay xalaan kuu sheegay soo maa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa waxa ka soo qabsaday, wixii dhex maray isaga iyo Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaan aniga kuu sheegaya hadda. Haddaa rabtiin dhaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca kuusoo jaajuusay miya, isagaa warka kuusoo gudbiyey miya, xataa dhaha haddaa rabtaan. Jaamac hortiisna waa hadlaynay, gadaashiisna waa hadlaynay. Hadda ma fahmaysaa? Malaha macnihii inaan mucaarad ku nahay idinkuna waad ogtihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Turkiga loogu soo sheegay inuu raaco talada beesha caalamka, talada beesha caalamka inuu raaco. Turkiga marka inuu naato yahay wuu hilmaamay Xasan. Taladaasoo ah in uu u hoggaansamo Soomaali waxay u dhan tahay, oo beesha caalamka iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyaduna ay wakiisheen gogosha loo dhigaayo dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda Sheekh Shariif igu qabiil maan aniga, jacayl gooniyana uma qabo, mucaarada ma ku ahayba, laakiin haddana macnihi warka sida uu yahay waa in loo sheegaa. Waa nin Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin. Marka Soomaalida kala duwan inay macnihii xanaaqaanna ma ahan, laakiin warka siduu yahay baan kugu sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay beesha caalamka wakiilatay baa lagu yidhi. Waa in talada beesha caalamka ma arkayse macnihii aa qaadatid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana wakiil uga ah macnihii dowlad dhiska Soomaaliya, in Soomaaliya gogol loo dhan yahay ma arkayse macnihii uu ku hogaamiya isaga. Taladaasaa yeelaysaa, isagaa daba fariisanaysa, saasaa lagu dhahay. Safarka sababtuu usoo gaabiyey isagoo raba Addis Ababa inuu aado sidaasay ahayd. Maxaa dhacay marka? Sheekh Shariif maxaan ugu wakiilanaa layidhi? 4.5ta waddadii looga gudbi lahaa gogoshaasi ayaanu ka sugaynaa baa layidhi. Haddana Soomaaliya 4.5 bay wax ku yabyabatay, nidaamkeeda uu ku dhisan yahay. Xasan Sheikhow, adigana sidaasaa wax lagugu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi la yidhi, waxa uu madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan wuxuu ka codsaday in isbaarada siyaasadeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhigay inuu ka caawiyo sidii macnihii looga horwareejin lahaa ama uu isaga horwareejin lahaa. Because Sheekh Shariif meel walba oo Xasan uu tegay gadaashiisu uu soo furfuray, Asarbajaan hadday tahay, Turkiya hadday tahay, Turkiyada u dacwoonaya xataa Sheekh Shariifa kaga dambeeyey. Marka Xasan markuu yidhi macnihii isbaarada Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii siyaasadeed uu ii dhigtay Ayaan rabaa inaad iga caawisid, inaan iska qaadaan rabaa. Wuxuu damcay Xasan marka inuu ku shaabadeeyo dembiyadii dhacay, jabka ciidanka Soomaaliyeed ee soo jabay, inuu Sheekh Shariif ku shaabadeeyo, macnihii uu ka dhigo nin ciidanka soo jebiyey oo ma arkaysa macnihii soo baabi'iyey oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud dagaalada ka socdaa in Shabaab uu caawinayo Sheekh Shariif ayuu sidaasu u sawiray. Laakiin Erdogan wuuba xanaaqayba. Waryaha Sheekh Shariif kaas ma ahna leeyahy. No, maya, adiga isku noqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, annaga iyo beesha caalamku waan ognahay baa layidhi. Ciidanka Soomaaliyeed ee soo jabay, furimaha ku soo jabay, isaga shaqo kuma lahan. Jabkaasi sababtaas isagu ma lahan, annagaa kaa og. Marka Sheekh Shariif uu damcay inuu Shabaab ku shaabadeeyo, oona lagu yidhi Shabaabkaba asalkii ninka la dagaalamay maxaakiimtii isagoo la jira, adiga hortaa ninkaana la dagaalamay, si dhabuuna ula dagaalamay, ma arkayse markii la yidhi Erdogan wuu sii xanaaqay, isla markiina si xun baa loo soo canaantay Xasan Sheekh. Madaxweynaha hadduu i daawanaayo ha iga raalli ahaado, waxaan ku qasbanahay macnihi wixii uu la soo kulmay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Erdogan sidaasi u soo canaantay oo lagu yidhi fiiri, wargeeska Afrika oo dhan baa khatar ku jira maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida aa ka dhigtay Xasanow. Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday marka Erdogan uu ka codsaday uu yidhi Erdoganow, shidaalka Soomaaliya maadaama baarista adiga aan kuu seexay oo Turkiya aan macnihii ay baarayso, shirkad aniga aan wato macnihii qandaraaska EC buu yidhi, shirkad aniga aan wato qandaraaska EC. Waxaa loogu jawaabay oo la yidhi marka doorashada ay dhacdo ayaan taasi ka wada hadli karnaa, haddii aad soo noqotid ayaan ka wada hadlaynaa, haddaadan soo noqonna macneedu waa maxay? De maba soo noqon be, maxaan kaala hadlayaa? Qalinka qof kalaa haystee haddii aad guul darraysatid, macnuhu waa sidaas. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa hubanti la'aanta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka haysataa macnihii dhanka Turkiga. Waayo Xasan safarkiisu waa uu soo gaabiyey, kadibna wuxuu u soo duulay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhuumaalaysi waatan aan ku dhahayay madaxweynaha Soomaaliya dhuumashuu ku soo galay ee ogaada, isagoon ciddo u sheegin, warbaahintana aan lagu soo qorin. Warka horta aan sheegayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Madaxweynihii macnihii isagoo hambalyeynaya ciidda keliya soo maynan arkin meeshuu macnihii Turki suu u maqnaa, macnihii markuu soo degaayay miyaa naloo sheegay? Sheega dee may. Waaye warkeenna wuu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Turkiga ka soo duulay oo Xamar uu ka soo degay, inta bila Soomaaliya aanu u gudbin eeraboorka ayay ku qabteen faranjiga. Haddana dhakab soo gal qolkan, shir albaabada u xiran yahay ayay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dhididaa ka yimaadeen, dhidid dhagaha laga marmaroojiyey. Wixii Turkiga uu kala soo kulmay ayuunbaana Xalane ay hordhigeen. War macallinka lugayaa igu salladay, war SMC iyo dhegaystayaasha lugayaa igu salladay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud dhidid waxaa ka yimaaday xeengooriyaad ah. Sheekh Shariifka dambe, mucaarad iyo muxaafid, gogol wadar ogol, wadar ogol. Maxaa loogu daray golaha wasiirada iyo xukuumaddan? Halkama reebi kartid aa la yidhi, waa inaad daadisaana. Waa goormee macnihii arrintan in lasoo afjaro? May ma nala dhaafi karto. No, May ma nala dhaafi karto. Juuntii aad deadline ka dhigatay oo Soomaaliya Shabaab inaad ugu dhiibtid ama inaad adigu dictaatoriyad aa ku xukuntid aa ku tala gashay, islama gaarayno. May ma dhaafi karto. Gogosha wadatashiga waxoo dhan dhididaa ka yimaadeen.
Dhidid maa kaa yimaada? Haa. Hadda markaa inta ka baxdid xafiiska markaa saa u geshidna gogasha waa ku dhawaaqaysaa. Maxaa dhidida? Waxaa ku dhawaaqaysaa gogol Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. Haddaa ku dhawaaqi weydid adaa yaqaana meeshaa aadaysid. Saasaa lagu dhahay. Waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Xalana ka soo baxay, fiidiyow ma duubay, ma lasoo jarjaray? Xataa live sooma fadhiisan. Fiidiyow la duubay lasoo jarjarayuu ahaa. Si la mid ah sidaan idinkula wadaagaynay ciidda maaragtay fiidiyow uu soo dhigayay saacad iyo go'go uu hadlay waa la duubay. Markii la duubaayey ayaan soo qoray aniga. Waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya macnihii oo ma arkaysa macnihii khiyaali ka hadlay dagaal iyo waxaa sheegaya, laakiin waxaad ogaataa fiidiyowga jarjaridaa ku socotaan ku dhahay. Way ku qasbayin, gacmahooday ku soo dhigayaan cawada. Ma soo dhigeen mise ma soo dhigin? Ciid mubaarak kadib maxaa xigay? Ciidamada aan dhisno maxaa xigay? Canaanta ciidamaday ka socotaa. Axmed Madoobe khudbadiisa maanta maxay ahayd? Ciidamada. Okay, maxaa lagu soo canaantay Turkiga? Ciidamada baabiisay. Xalana maxay dhaheen? Ciidamada baabiisay. Ciidamada raashinkii ciidamadoo la boobayaan hadda waad ujeedaa. Ciidan kadib muxuu yidhi? Gogashii way furan tahay. Waxaa loogu daray Xalana weliba guddiga doorashada haddaa la dhisayaa la yidhi. Soomaalidu ay u dhan tahay guddi doorashaa la dhisayaa Xasan oo gogoshaasi marka lagu wada hadlo waa in guddi doorasho cusub la dhisaa. Marka aaway kuwii dhahayay macnihii Juun waxaanba bilaabaynaa doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya degmooyinka hadhaa hadhaa wixii oo dhan way isku dhex daateen. Waaye doorasho qof iyo cod ah hadduu qabanayo muxuu gogosha ugu dhawaaqa xalay haddaan laga soo adkaanin? Shabeel baa i koray ma dhuusin been wey. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladna waa lagu eedeeyey, Xalanana wejigay ka soo saareen. Qabyaaladda adigaa olkamiyaa la yidhi, dadka adaa isku diray ummaddan oo 30 sano daalanayd. Reer galbeedka nafsadooda macnihii dadka isku diraayo waay Soomaalida, laakiin iyagu intay isku kaa diraan ay haddana ma arkaysa ku kala dilayaan. Sidaasay u shaqeeyaan. Waay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi markii Xalana uu ka soo baxayay wax kasta diyaaraan u ahay, marka gogol maan ku dhawaaqaya haa diyaar, guddi doorasho maa la dhisayaa diyaar, faranjiyo waxaa rabtiin aan samaynaya. Okay, bulshada rayidka, maamulada, mucaaradka, saamilayda kulli waan u yeerayaa buu yidhi. Ma u yeeray mise uma yeerin? Wuu soo gudbay, wuxuu yimaaday ma arkayse Villa Soomaaliya. Inta muuqaalka aanu duubin wuxuu telefoon ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin telefoonka lagama qabanin Xasan Sheekh. Waa lagu dhegaystay, waa lagu adkeeyey. Waayahay, teleefonka markii laga qaban waayey odayaashii Abgaal ama Mudulood ayuu ku cabaaday. Odayaashii lagu cabaaday muuqaalkaygu way arki doonaan haddaan been sheegayo haddii kale. Wuxuu ku baryootamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed keliya in lala hadashiiyo, ha inay connection u noqdaan. Odayaashii Sheekh Shariifay waceen, isagii Sheekh Shariifa la wada hadashiiyey. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa rabtaa marka la yidhi? Wuxuu yidhi inaan wada hadalnaan rabaa. Wuxuu yidhi wada hadalkeennu oo gaarka ah meel noo dhig, kan Soomaaliyaan ka wada hadli karnaa, midka Soomaaliya ayaan ka wada hadli karnaa oo qura, wax kaloo aan ka wada hadli karna ma jiro. Taladii aan ku siiyey ama hadalkii aan si hoose kula hadlay sanad iyo bar hadda ka hor, yaa ilaa iyo Nairobi macnihii shirkii aan ku galnay haddaan nahay macnihii beesha tiyaad ka boodday ballan ma lihid. Marka sidaasi awgeed macnihii kursi Soomaali ku dhiibataad haysataa, waddan dhan baad hoggaaminaysaa. Ha igala hadlin macnihii arrin Abgaal iyo arrin Hawiye, ha igala hadlin. Waxaad igala hadashaa arrin qarannimo igala hadal. Soomaaliya oo iswadataa laguu dhiibay, Soomaaliya oo iswadata igala hadal. Madaxweyne horaan ahay, hadda madaxweynihii haddaad tahay, inaad madaxweyne tahay waa ku aqoonsanahay, laakiin wax ka hooseeya oo macnihii shaksi ah kama wada hadli karno.
Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Keliya waxaa samaynaysid Soomaali isu yeer, Puntland iyo Jubbalandna macnihii oo aad ku duushay raalligaraynsi. Sidaasuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya isagoo macnihii niyad jabsan ayay telefoonka kala dhigeen isagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana tan uu ku dhawaaqaayo gogosha isagoo caajis ah. Laakiin gogosha khiyaanada macnihii uu rabay inuu u adeegsadana way ka hor yimaadeen mucaaradka. Waa kan hadda ay leeyihiin gogol maa dhigta, ha waa soo dhawaynaynaa, laakiin ajandaha noo sheeg, dadka ka soo qaybgalaya noo sheeg, ma kala xulatay meesha lagu dhig, waxaasoo dhan waa hada af Soomaali. Mucaaraday muxaafiday u furantahay isagaa yidhi, way ogyihiin, laakiin meesha lagu qabanaayo meelaan isla ognahay ma tahay mise meel aad.